Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada dooda Brit Somali TV oo toddobaadkan aanu ku eegi doono xaaladda ka taagan Hirshabeelle. Waxaynu ognahay tan iyo intii Hirshabeelle la yeeleelay khilaaf siyaasadeed ayaa hareeyay, dhowaana mid amni darro ayaaba uga sii daray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay faraha ka baxday baa layidhi markii madaxweynaha maamul goboleedkaas Cali Guudlaawe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay iskhilaafeen, kaasoo ku dhawaaqay in diyaarad ka soo degan kartaa aysan jirinin aeroboorka Beledweyne. Cid aaminsan waxaa la yidhaahdo waa suu hadalka u dhigaya Hirshabeellena aan halkan laga oqoonsanayn, diyaaradna aysan imaan karaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxay soo socotaba waxa uu ku dhawaaqay in uu markaas maamul gooni u taagan Cali Jeyte in gobolka Hiiraan loo samayn doono, aysan Hirshabeelle mar dambe aysan waxba isugu jirinin siyaasad ahaan. Haddana maanta ay sidaanu la soconno, waxaanu la soconnaa in uu yidhi in la doortay, aan idhaahdee Cali Jeyte in loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Beeshan oo Cali Jeyte ka dhashay ayaa waxay tirsanaysaa baa leeyahay waxyaalo fara badan. Dadka kale oo gobolka la degan iyo deegaanka la deganna waxay leeyihiin arrintu sida loo malaynaya ma ahan, ee miidiyaha ayaana looga xoog badiyey. Haddaba doodan waxaan kusoo marti qaaday Cabdulaahi Maxamed Cadow oo horey usoo noqday madaxtooyada, wasiirkii madaxtooyada Hirshabeelle soo noqday. Wuxuu la soo shaqeeyey Cali Cosoble iyo Maxamed Waare ayuu la soo shaqeeyey. Waa xogogaal muddo yar kadibna kasoo noqday dalkii hooyo. Dhinaca kale waxaan soo marti qaaday Maxamed Diidi oo asagu laftigiisu ah nin dhallinyara oo gobolka kasoo horjeeda oo isla mar ahaantaas aad iyo aad uga soo horjeeda fikirka Cali Jeyte uu wato iyo weliba Cabdulaahi oo marti barnaamijka noogu ah ay aaminsan yihiin. Wuxuuna aaminsan yahay in gobolka magaalo walba la isla degan yahay, laba degmana aysan noqon karaynin. Waa suu hadalka u dhigaya maamul goboleed gooni u taagan. Qoraxsin iyo bari ayay ka shidan tahay baan leeyahay. Martideeda sharafta idin soo dhaweeya, idinkuna dooda ka qayb qaata, fikirkiina iyo ra'yigiina oga qayb qaata. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo anoo marka hore labadiinaba idiin mahad celinaya. Maxamuud, haddaan adiga kugu bilaabo, Hirshabeelle in Hiiraan ay ka go'do oo gooni u istaagto Hiiraan, maxaad ku diidan tahay inuu Cali Jeyte madaxweyne noqdo? Waa ay diidan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma inii acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaydaani wa shirki. Waa mahadsan tahay walaalkeygii. Horta Cali Jeete waa nin ku yimid waraaq ku yimid oo doorasho mataqaanaa oo matalaad gobolka Hiiraan oo matalayo oo lasoo doortay, oo asi isma dooranin, doorasho shacabna kuma imaanin. Waxaa soo doortay Cali Guudlaawe, wuxuuna ku joogaa sharci. Laakiin markaan kala saarno Hirshabeelle markii la dhaho ama gobolka Hiiraan markii la dhaho, Cali Jeete bulshada degan iyo qabiilada degan qiimeyn nooce ayuu ka leeyahay? Taasaa waxay keentay marka in diidme ee imaado, la yiraahdo waxa la dhaho Hiiraan State la dhaho ma jirto, sababtoo ah laba xaafadood ama laba tuulo Hiiraan State ma noqoto. Hiiraan Statene mataqaanaa qabaa'il Hiiraan hal qabaa'il iskama sheegi karo. 13 qabiil ayaa degto gobolka Hiiraan, sidii loo kala degan waa la yaqaanaa. Haddii ay noqoto marka labada tuulo aniga aan deganahay ayaa mataqaanaa aan maamul ka dhiganaya, markaas Soomaaliya sharci ma yeelanayso, waxay u noqonaysaa maamul goboleed, waxay u noqonaysaa mataqaanaa qabaa'ilkii shalay laga soo gudbay. Maanta waxaan joognaa golo baarlamaan, waxaa joognaa maamul sharci ayaa waddanka ka jiro. Marka inaan u noqono maamul beeleed inaan u noqono ayay dhigaysaa. Marka Cali Jeeto wuxuu ku dhaqaaqay taasna aqliga iyo deganaanta gobolka iyo walaaltinimadii gobolka, dadkii shacabka wada deganaya, taas ayay kala fogeynaysaa. Waa mahadsantahay.
Waayahay, adaan rabana waxay kula jooga intaanan Cabdullaahi soo gelinin. Sidee loo kala degaa baad leedahay? Telefonka waxaad iigu sheegtay in tuulo walba la isla dego, laba qura ma ahane. Arrintaas ma looga yara dhac, maxaad ku caddaynaysa?
Niho, waa mahadsantahay. Gobolka Hiiraan markii la dhaho, wuxuu waa galbeed Hiiraan, Hiiraan galbeed iyo bari Hiiraan ama Hiiraan bari. Markii la dhaho galbeed Hiiraan ama Hiiraan sida loo kala dego, sida degmooyinka waaweyn oo kale, sida Jalalaqsi iyo Buulo Barde iyo Beledweyno iyo Maxaasoo hadda gadaal looga magacaabay, intaas waa laisla wada degaayo, waxa waa deegaano la wada degan yahay. Laakiin degmooyin waxaa jira gadaal ka yimid oo Halgan oo kale, Ceel Caliyo hadda lagu dhawaaqay, Boqdo hadda lagu dhawaaqay, iyo degmo kale oo mataqaana Ilaahay kuma diidee Gambool la dhaho, Shabeellada Dhex ku taalo, oo laakiin aan gobolka Hiiraan ahayn oo maamulka magacaabeen. Balse laakiin markii la dhaho Beledweyne iyo Buulo Barde iyo Jalalaqsi iyo Maxaas, intaas waa laisla degaa. Maxaas waxaa isla dego Mursade iyo Habargidir iyo Xawaadle. Matabaan Habargidir keliyaa degto, iyadana waa degmo. Matabaan Habargidir keliyaa degto. Jalalaqsi Baadicadde iyo Jajaale iyo mataqaana Ilaahay kuma darnaade iyo Gaaljecel isla wada dego iyo Xawaadle. Buulo Bardena sidoo kale, Beledweynena sidoo kale. Marka maba jirtaba ciddaani haddii la dhaho meelay degan yihiin, waxaa waaye Tardho iyo Moqokori iyo xaafado kaloo tuulooyin kale ah, anoona xaqirayna xaqiiqda ah. Ayaga xaduud ahaan markii la dhaho, waxay ka bilaabataa deegaankoodu xaduud ay leeyihiin Bergidiid kasoo bilaab ilaa Jalalaqsi. Haddaad fiirisid ood gogleysid ama maabka aad fiirisid, waa 130 kilomitr ama 120 kilomitr. Taas ayay.
Waa mahadsan tahay, cabaar baa hadlaysay. Cabdullaahi, soo dhowow. Laba tuulo keliya gooni u degtaan, gooni uma istaagi kartaan. Soomaalinimo qadiyaddii Hirshabelle ayaad burburinaysaan. Xaggee degtaan? Maxaase ka dhaba? Mas-uulku wuxuu yidhi waxaa xusid mudan intuu Cabdullaahi soo gelinin labadan mas-uul martideeda sharafta leh, labaduba ayagu inay toos noola soo xiriireen, aanu ku faraxsanahay inaan ka aqbalno, ajiibno, sharaf iyo karaama inoo tahay. Soo dhow, Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Cabdixaafid oo waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aadna siisay aniga iyo walaalkay. Ninkan waxaan u malaynaya da ahaan inaan ka weynahay, asna waa mahadsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay 26-kii Juun ay tahay ama caawa ay tahay on Canada aniga aan joogno. Waxaan ku faraxsanahay inay wiigii xornimada Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay dad islaam baan nahay oo ciiddii Ciidul Adxa aynaa hadda gelayno. Ilaahay naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo xajkaas aadiyey, ummadda islaamka oo dhan meel walbana Allah ka aqbalo. Cabdixaafido, waxaan aad ugu xumahay dooda aniga hadda waxaan jeclaa inay noqoto warniyahu what's going on, like hadda haddaan geography iyo tuulo iyo aan ka hadalno, waxaan u sheegaya walaalkay war Hiiraan 1960kii sideedii gobol oo Soomaaliya, lixdii gobol oo koonfur bay ahayd, laba gobolna waqooyi ahaa. Ma 1960 aan ka bilownaa meesha, mase 1991 baan ka bilownaa, mase degmooyin iyo yaa badan iyo tuulaan ka bilownaa, mase masiirkii ummadda Soomaaliyeed aan ka bilownaa? War Cali Jeeto waa nin Soomaaliyeed, mana keenin Cali Guudlaawe. Cali Jeeto waaraa magacaabay, Maxamed Cabdiwaaraa magacaabay, wuuba daahaybo. Laakiin waxaan ka wadnaa Hiiraan State. Hiiraan State ma noqon kartaa Xawaadle keligiisa? Waa maya. Hiiraan State 13 qabiilaa degan, waa sax. Hiiraan State waxay Hiiraan ku noqon kartaa ayagoo qabiilada dhan la dega, ayagoo gacmaha iswada haysto, waa sax. Laakiin waxa socda aan ka hadalno. Wasalaamu calaykum.
Maxaa socda?
Waxa socda waxa waaye, waxa socda waa mabda. Waxa socda waa qadiyad. 15 sano, 13 sano ka hor baan Canada ka tegey, Nairobi baan tagnay, Hiiraan State baan ku dhawaaqnay. Beledweynena Shabaab baa hayst, Jowhar Shabaab baa hayst, Koonfur Galbeed oo dhan Shabaab baa hayst. Maxamuud Cabdigaabaa madaxweyne ka ahaa, ciddana soo raacday Dijeelay ahayd. Haddana maanta madaxweyne ku-xigeenka waa Dijeele. Walaalahay Gaaljecel iyo Baadacadda iyo dadka degan oo degan Qoraxsin, waxay dowladdan ama Hirshabeelle ku haystaan bannaanka ha la yimaadaan. Haddii kale maanta waa u jeednaa Gooja Cadda wax ka dhacay. 32 sano ayaa dad sheeganaya inay dowlad Soomaaliyeed ka go'een, 6 bilood bay maanta ku fashilmeen. Hooyadii Soomaaliyeed ee Garowa dhib baa ka socdo. War Beledweynoo dhib hadda ka socda, Ceel Barduu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Gadow ka socdaa. War xaggeen u soconnaa? Bahashii qabiilkii waxay noqotay basal, Cabdixaafidow, basashii. Marka annagoo qabaa'il oo Soomaali ah, warniyo si cadaalada 7 sanay dhisan tahay maanta Hirshabeelle. Bal qori maanta qaraxii Aamine lagu dilay oo ninkan hadda waxaa laga yaaba gabadhaas inay eedadiis tahay ayaan weli la dhisin. Xarumihii baa la dhisin, buudooyinkii Bulibirta ayaa dunsan, tiijalaqsiyaa dugan aad dunsan. Beeshan Xawaadlaha waxa ugu maqan ilaa iyo 1000 ruux baa ugu maqan oo nabadoon leh, oo aqoon lahan leh, oo wasiir leh, oo xildhibaan leh, oo wax walba leh. Warniyo alla xisaabto, Soomaali dhan baa ninkan Cali Jeeto aniga.
Maxamed, waa Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Xaraa Maxamed.
Yes.
Cabdullaahi waxa uu leeyahay dhiiggeenii waa ku baxay, ninkii difaacda dhaxalkeeda iskale, waxba kuminaan darsan, gacmaha laabateen. Maxaa garnaqaysaa?
Horta wuu mahadsan yahay walaalkayga. Waxaad moodaa inuu xaqiiqda ag maray. Sideedaba aniga tuulooyinaan degaa, degmooyinaan degaa. Degmooyinkayga haddaa aniga difaacdo oo ani aan ku dhinto, anay qaas ii tahay. Marka Cabdullaahi tuulooyin asiga oo difaacday oo qabiilkiisa degan yihiin.
Waxaa waa wax asiga u gaar waaye. Wixii usoo baxo natiijadana asaa dusha saarnaya, guul iyo guul daro labadaba. Ilaa hadda wuxuu ka sheekeeyey waxaa waaye tuulooyin asiga degan yahay kun ku dhimatay wuxuu sheegaya, laakiin meel qabaa'ilaadka kale xataa oo ayaga deegaan ahaan la dego oo dhinaca bari waxaa la dego, tusaale ahaan Matabaan oo Xawaalo kama dagaalamin. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa kaloo degan, waxaa kaloo la degan Jawiil iyo oo Ujeejeen degan. Ujeejeen dagaal kuma jirin. Ilaahay kuma darnaa, Defo iyo Kabxaaley diraa degan dhinaca bari waay, dagaalka kuma jirin. Ilaahay kuma darnaadee, ciddaan la yidhaahdo oo ciddaan la yidhaahdo ii sheeg, ciddaan la yidhaahdo Yaxarta dhulkoodii dagaalka maysa gelin. Shiiqaal sidoo kale dagaal maysa ku jirin. Marka asiga waxaa waaye Moqokori iyo Tardho iyo mataqaanaa deegaano yaroo tuulooyin yaroo kusoo koomo waa intaasoo sheegaya inta dadka ugu dhimat, waana deegaan asiga uu leeyahay. Car ii sheeg, haddii la wada daga sug hal mar, haddii la wada dagaalamay oo dagaalka qabiilada lagu wada jiray oo Al-Shabaab 13-ka qabiil degan Hiiraan hadday wada dhan yihiin, maxaa Xawaale keliya dagaal ku ekeeyey? Dagaalka waxaa ku ekeeyey deegaanka asiga uu deganayo dagaalka ku ekaay. Hadduu ku dhinto oo ku dhaawacmo oo wax ku helo, asay u taalaa taas, wax asi u gaara waa oo u gooni ah, qabiilada kalena lama socdaan.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Cabdulaahi, xaafadiinii waa difaacateen, laa shukra calaa waajib. Wax kaloo soo kordhiseen malaha lagugu yiri rag waa kii gurigiisa difaacda. Soo dhawow.
Cabdixafido, waxaan la yaabanahay shabaabka maxawaalo keliya ayaa loo sameeyey, mase ummadda Soomaaliya dhan baa loo sameeyey?
Way xaafadiinaa difaacateen, ka jawaab marka hore, shabaabka waa imaanina.
Inaad hore marka ninkan walaalkee hadda inuu UK joogo, inuu meel kale joogo male, hadda wuxuu leeyahay caawa ware Xawaadlow, xaafadiina keliya difaacateen, annagu Ceel Calay iyo Buqda iyo Farlibaax iyo Buq iyo meelo dhan ee ummaddaas Gugundhabe iyo Gaaljecel ay degaan oo qoraxsina shabaabka ku faraxsana ma ay leedahay, saaxiibo?
Hay Maxamuud.
Niyahow, xaqiiqada waxay tahay gacmooda jira wax ku gooyaan. Shalay aniga fiiri, aan dhamaysto.
Hoos u soo deg marka.
Aan dhamaysto. Gacmooda jira wax ku gooyaan ha ahaato. Cali Jeete qabiilkiisu wuxuu noqday hogaamiye qabiileedoo noqday, hogaamiye beeleedoo noqday. Cali Jeete qabiilkiis keliyo xabadka u garaacday. Wuxuu yidhi xataa markii u dambeysay, annagoo 30 meyda noo yaalo oo qarax noola beegsada beesha Gaaljecel, weli xataa 30-kaasi ahaayeen 30 haldooryaasha Gaaljecel, ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii, kuwa ugu sareeyey iyo kuwa ugu hoosey inta iskugu yimid ayaa qarax loo maleegay, oo weli xataa mission la wada ogyahay, cid u dhigta la ogyahay, anoona hadda maanta hebel dhehaynin. Waxaa nooloogu daray in miidiyihii dadkii qabiilkii Gaaljecel ahay laga caayo. Waxaa loogu daray in la dhaho buundada ma soo moodi kartaan ilaa sujuuddan ilaga tooganaya, idinkaaba Al-Shabaab ah. Abaalkooda saasaa loogu dhigay. Cali Jeetena wuxuu raaciyey qabiilkiisa ayuu u iclaamiyey dagaal. Wuxuu yidhi tuulo walba qori ha la qaato. Tuulooyinka oo sheegane waa tuulooyinka asiga oo kasoo jeedo. Dadka reer Hiiraan waxay ku noqotay fajac ama kaag. Haddana waxaa kuusii dheer, Cali Jeete weligiis intuu guddoomiye gobol waa, weligiis muu soo gudbin dhinaca galbeedka ama Qoraxsin. Hiiraan Galbeed weligiis uma soo gudbin.
Waxaa umalaysaa inuusan usoo gudbin Qoraxsin?
Waaba nin cabsoonayabo waay. Kaala sheeg, naftadiisoo ka baqaaya, nin naftadiisa ka baqaaya waa dadkii oo guddoomiyaha u haaya gobolka degan. Ma fahanti maxaa keenay gobolka hal fiiri gobolka maxaa keenay tuulooyinka ay deganta inaad ku ekaatid? Oo maxaa diiday maadaama guddoomiye aad sheeganaysid gobolka Hiiraan inaad tagtid degmo walba iyo magaalo walba iyo qabiil walba inaad cilaaqaad la yeelatid? Maxaa diiday? Maxaa kuu diiday? Markaas hadda waxaa leedahay anigaa madaxweynaha gobolka ah. Ninkaan la leeyahane hadda madaxweyne ku-xigeenka oo Jejeelaha leeyahay, Jejeelo kama wada sinno. Jejeelo annagaa wareysanay, war waxaan dhacaya maxay yihiin? War Jejeelo waxay dhaheen ninkaan anaga falaago ah, ninkaanne Axmed Inji la dhahaa, waa nin criminal ah. Wuxuu criminal ku leeyahay nin la dhahaayo, nin la dhaha, sug hal mar, ha aan dhameeyo, intaan yar aan dhameeyo, intaan yar aan dhameeyo.
Ninka Axmed aa leedahay criminal inuu yahay waa ra'yi adiga kuu gaara. Brit Somali TV shuqul kuma lahan. Ku soco.
Waa mahadsantaa. Axmed Inji wuxuu ahaa ninkii wax ka aas-aasay Dooxada Shabeelle. Dooxada Shabeelle waxay ahaayeen ciidan lagu soo tababaray Etoobiya, waxaana hoggaanku u ahay nin la dhahayo Cabdifataax Xasan Afrax. Waa la og yahay magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan dhibaatada u geysteen, waa la og yahay. Cidda ugu sokaysa ay kusoo duuleen beesha Gaal Jecel ay ahaayeen. Waxa ka raacana waa la ogaay. Waxay ku duuleen qabaa'ilaadka Shiiqaale ku duuleen, oo hadda Shiiqaal oo aragtay gobolka Hiiraan degan calan Itoobiyana u suran.
Calankaas isku difaacaan, maba nihin Soomaaliya dheen. Yaa sababay? Abgaal xaduuday leeyihiin, ilaa hadda dagaalaa ka socda. Maantadan xaduudaha oo sheeqaasha la degiin dagaalaa la socdo. Gabaxaale iyo Dofo, sug sug.
Cabdullaahi soo gelina. Cabdullaahi, waxaa tiri Hiiraan keligeed gooni uma istaagi karto, waxaa loo baahan yahay qoysaska kale ee degan dhowr iyo tobanka, iyadoo gacmaha la is haysto. Haddii uu Cali Jeyte uu leeyahay wax Hirshabeelle sheegtay halkan kama soo degi karaan, diyaaraddii timaadana waa soo ridaynaa, madaxweyne ku meel gaarana la ii doortay, ma kuu muuqataa inuusan waxa adigu sheegaysa asagu wuxuu leeyahay iskhilaafsan yihiin?
Walaalkay, horta anigu Cali Jeyte waxaan bartay 2010kii markaan Canada ka tegey oo Nairobi tegey oo Soomaaliya tegnay. Beeshaan Xawaadlaha waagaas 275 xildhibaan iyo 275 xildhibaan oo dowladdii Sheekh Shariif madaxweyne looga soo dhigay ayaan Soomaaliya tegey. Waxaan Soomaaliya tegey madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare markii loo magacaabay bil kadib. Hiiraan Statedaasna dadkii wax ka soo dhisay aan ku jiray. Sida un bay reer Qoraxsin iyo reer Bari ay macnaha oo loo kala qaybsanaa, ilaa ay haddana waa kala qaybsan yihiin. Annagu beeshan Xawaadlo waxa weeye June 2009 8 ukaadi walaalo, annaga fiiri, markii Shabaab ay naga laayeen Cumar Xaashe iyo Laqanyo iyo dadkii adiga ugu waaweynaa beesha Xawaadlo, dadkii ugu horreeyey ee Shabaab ku laayeen Beledweyne, wixii ka dambeeyey waxaan tashanay inaan Shabaabna iska celinno, annagana aan isu soo aruursanno, dariskeennana aan la walaalowno. Laakiin wixii siyaasad oo hoos hoose dhacday anigu xaggaa iga dhig, laakiin ujeedka weyn war beeshaani dadka ninkan hadda oo ka tirsan yahay iyo Qoraxsin, waddanka 1991 baa lagu kala tegey. Jabhad USC aan ka wadirsan aniga iyo asigaba, jabhaddii dowlad bay noqotay. Wuxuu asiga ku haysto oo aniga aanan ogeyn ha sheego. Haddii kale gobol baa naga dhexeeyo, degmaa naga dhexayso, deris baa nahay, ilma abtiyaan wada nahay, taariikh baad leedahay. Sheekh Xasan Barsanaha awoogaha ah niyo taa la soco. Waxyaabaha hooska ah oo mar walba Xawaadlo markuu dhaqaaqa aad huuh la soo leedihiin, big pictureka weyn fiiriya. Beledweynena waa ka soo shaqeeyey, Jowharna anaa ku dhashay. Jowhar Gaaljecel ka degana waa Caloofi iyo Barsane. Barsane anigaa ku ah. Kuwa xaggaa deganoo Abtasamaha iyo Caafiga iyo Dirasamahane siday u nool yihiin adna waad og tahay. Cal madaxweynahan is haystana anna waa ogahay, adna waa og tahay. War adiin waxbaa kaa qaldan, anna waxbaa iga qaldane, aan wada hadalno. Cabdi Xafid, meesha waa ugu baxa.
Waayahay Cabdullaahi, ow marka aad kugu soo celiyo next timeka ma rabin inaan kaa dhex gale. Sidaa hadda u fadhidi u fadhiiso, maxaa yeelay layr baa gadaashaada ka baxaya. Marka waxaan rabnaa inaan ku samayn halkaa igu hay. Saaxiib, beeshaan waa tashatay, dadka walaalaheeda oo deegaanka la deganna waxay kula tashatay inay Al-Shabaabna iska celiso, garabna ay ka hesho. Markii Al-Shabaab lala dagaalamayay, macawisleydu ay soo baxday, beesha Cabdulaahi uu ka dhashay ay rag iyo maal iyo nafba ay miiska soo saareen, gacmahaad laabateen, tuulooyinkiina baad joogtaan. Sidee ayaad u rabtaan in horey loogu socdo oo wax wada qaybsado, loo sinaado xukunkii awoodda haddaad gacmaha laabateen, Maxamed?
Horta niyo gacmo laabasho wax la dhaha ma jiraan. Dagaalkan Al-Shabaab lala dagaalayo dagaal kedis ku bilowda uu ahaa, dagaal ma ahayn laga shaqeeyo istaraatiiji ah ma ahayn, dagaal kedis ku bilowda uu ahaa. Waana mataqaanaa ugu tacsiyenaya inta ugu dhimatay, dad walaalo oo aqoon leh iyo dhaqana ku jiray oo mataqaanaa magac iyo masab ku leh gobolka Hiiraan. Dad ninkan odaygaana waa dadka hadda Hawiye markii la dhaho aan wax ku qaybsanaa, laakiin Hawiye aniga asiga iskaga xigna maanta. Waa nin Mayle Samaale ah, ani nin Gardheere Samaale ah, ma fahanti? Dadka anagaa iskugu xigna, Ilaahay haddana meeloo na wada dejiyo, gobolaan wada degana. Laakiin dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay oo tolkiisa ay ka shaqeeyeen oo geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen qabaa'ilka meesha degan in miidiyaha laga afduubto, waa kow, oo ayaga gobolka isku soo koobaan.
Miidiyaha laga afduubto adiga hadda hadlayo horta.
Maya, micnaha waxaa ka hadlayaa dadka siyaasiyiinta ama dadka waxgaradka ama aqoon-yahanka awooddooda meesha wada geliyeen. Mayse dhicin marka, mayse dhicin, aan ku dhameeyo, mayse dhicin marka in gobolka loo wada hadlo oo gobolkii haddii qof gobol ka soo jeedo inuu gobolka u wada hadlo waay. Waxay noqotay marka intay ka degan yihiin inay gobol kusoo koobaan, tuulooyinka ama degmooyinka yar la wada degan yahay inay gobol kusoo koobaan oo ayaga sheegtaan gobolkii dhammaaya. Fiiri, ninkan la dhahaayo hadda Cabdullaahi Goodax Barre oo wasiirkii waxbarashada musuq maasuq weyn oo gobolka geystay, Ilaah kuma darnaadee. Ninkaan la leeyahay Maxamuud Maxamed Cabdi Waare musuq maasuq weyn oo gobolka geystay. Ninkaan la leeyahay, hal mar aan ku dhameeya, madaxweyne soo mareen, aan dhameeya hal mar, hal mar aan dhameeya, aan dhameeya.
Waa ku siinaya.
Ballan kaa qaadan ku siiyo. Maxamed Waare iyo Wasiir Goodax Barre lalama joogaan, isma difaaci karaan. Musuq inay geysteen annagu ma caddayn karno, mana hayno. Waxaan ku siinayaa daqiiqada warkaaga ku dhamaysid. Maxaad caddayn oo haysaa? Mas-uuliyiin la yaqaano oo dad waaweyna weeye, waa lala xiriiri karaa, wixii laga tabanaya waa la weydiin karaa. Maxaad caddayn oo haysaa oo
Waxaan caddayn u hayaa, maadaama fiir, waxaan ka bilaabayaa ninka odayga Cabdullaahi Goodax Barre. Jaamacadda Ummadda ayuu wuxuu ka dhisay dhinaca bari. U fiirso, waxbarashooyin iskool waxaa jira waxaa la dhaho go to school, wuxuu ka dhisay dhinaca bari. Hal iskool oo dowladda ah muusan ka furin gobolka mataqana dhinaca galbeedka. Wax allaale iyo wixii project ah oo usoo qaado gobolka Hiiraan, magaca gobolka Hiiraan lagu soo qaado, waxaa la geeyaa dhinaca bari. Waxaa lagu adeegsadaa masabka iyo mataqaanaa iyo xilka loo hayo ayaa waxaa loo adeegsadaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna loomadoo dhamma markaa saas u adeegsada. Cabdi Waare oo kale markaan soo qaato, Cabdi Waare asoo guddoomiyaha Beledweyne dhisan ayuu wuxuu ku kor dhisay ulajeedo cad, iyadoo loo jeedo duqa magaalada Nadax Nadar ee gabadha la dhahaya isag waxaa la yidhaahdaa Najax Nadar ayuu ku dhisay. Waa musuq maasuqa ugu weynaay Soomaaliya kama jirto meel duqa magaalada uu ka dhisan yahay. Lialli waxa waaye guddoomiyaha gobolka nin gaal jecel ah gacanta halala gishto, ma fahanti? Ninkii la dhahayay Cali Cabdullaahi Cosoblane, wax allaale labadooda madaxweyne soo haya, Cabdi Waare, Cosoble, madaxweyne kasoo noqdeen gobolka Hiiraan. Ha, marka waxaan ku sheegayaa dadkani waa lasoo baroobeeyey, waa dad lasoo ogaaday, lasoo baroobeeyey. Gobolka waxay ka gadaan iyo waxay ka gudaan waa la arkay. Gobolkan inay matalaad ka matalaan, wallaahi xaqiiqda markaa kaala hadlo, qabaa'ilaadka kale quusiya ka maraysaa, raallina kama nihin wuxuu hadda Cali Jeeto wado.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa maqlaysaa madaxdaas hadda dib aa uga soo dartay Cali Cosoble oo inaan si fiican u garanaya ah, musuqaa ku eedeynaysid meelaha la dhisay. Waan gartay aad sheegaysa, laakiin annagu hadda ma xaqiijin karno, ayagana waa naga maqan yihiin. Adigu ra'yigaaga xaq baa u leedahay. Halkaa waa Brit Somali TV.
Fiiri, waa kaasaa waraaqahaas caddeyntaa ku haya, waraaqahaas caddeynta igu qoranta, wax walba caddeyn waayo. Gobolka fiiri, halhalaa ula socnaa gobolka anagaa kasoo jeedno. Gobolka anagaa wixii ka dhaco, caleen hadday ka dhacda xataa gobolka waa ognaa anaga.
Waa la socotaa, waaya, waa gartay. Xaq waxaa u leedahay.
Horta
Sug, sug, Sug.
Cabdixaafid. Cabdixaafid.
Cabdullaahi ukaadi.
Please.
Maxamuud, xaq waxaa u leedahay halkan Brit Somali TV aa la yidhahdaa inaan fikirkaaga iyo ra'yigaaga la caburinin, laakiin annaga ka saxaafad ahaan xaq wuxuu naga saaran yahay qofka maqan marka la eedeeyo inaan sheegno. Annagu inaanan caddayn haynin, adigu inaad eedeysina xaq baa u leedahay. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi, soo dhawow.
Horta brother, saa u sheegtay marka horena waa diiday. Hadda anigu de Goodaxna waa la soo shaqeeyey, Waarana waa la soo shaqeeyey, Cali Guudlaabana waa la soo shaqeeyey asoo madaxweyne ku-xigeena iyo asigoo guddoomiye gobola. Cabdixaafid oo ninkan hadda waa nin Gaaljecel. Horta guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda waa asiga, guddoomiyaha degmadana waa asiga. Canshuurta mar walba wuu leeyahay, Xawaadle Xawaadle leeyahay, qaybtiisoo qaataa galabtii 11 saac ayna ku eg tahay. Kan hadda joogo Dirarsamo waayo. Hadduu Dirarsamo guddoomiye ku-xigeen qaato, guddoomiyaha degmada waxaa qaadanaya Caafi ama Abtisamaa qaadanaya. War beentay miya? Ha, taas waa qodob. Marka uu leeyahay hebel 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 waayo, warniyo structureka ka dhisan Beledweyne iyo kan Jowhar ka dhisan comparison sameey. Anigu hadda qabiilo kale afka ha ii gelin iyo Jowhar siday u dhisan tahay iyo gobolka Shabeelle sida u dhisan yahay oo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo siday u dhisan tahay iyo maaliyadiisa iyo waa bad kale. Idinka maxawaalo keliya maxaa idiin tusa? Aniga waxaan ku leeyahay, war khalad waa jiryahay, khaladkan aan wada leenahay ma wada saxan karnaa? Cabdullaahi Goodaxan hadda aad caynaysidne waa ninkaasoo wasiirka qorsheynta markii laga soo dhigay dowladdii Cabdiweli Cali Gaas, waa ninka saxiixay inay Hiiraan degan tahay 14 beel. Taariikhdii 60-ka ilaa iyo 69-ka ilaa iyo Maxamed Siyaad Barrane waxaa loo kala deganaa Hiiraan galbeed iyo bari. Dadka bari degan maxaa la dhihi jiray? Shanta culumo iyo Xawaadle Samatalis. Gogondhaba iyo Makanana Qoraxsinay deganaayeen. Soomaaliya waa badatay, alxamdulilah, qof laandheeraha allaa og, cid istris maanta ma jirto. Warniyo dhib baana wada haysto oo 63 sanee meeshii xorriyadda oo Cabdiraxmaan Muumin oo adeerka ah wasiirka gaashaandhigga ah, Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle iyo Cabdulaahi Ciise meeshaas Hiiraan bay ka yimaadeene. Taariikhdaas dib u celi.
Haddee Soomaaliya waxa socdoo dhan ay wanaag tahay oo Xawaadle keliya ay isbaarada u taal, anaa ka qaadaya. Laakiin Xawaadle dulum maya, dulumka uu sheeganayo u kaadi, garnaqsiga uu sheeganayo oo Soomaaliya oo dhan ee u rayaaqday inay Shabaab lala dagaalamo, nin waana gartaasaan leeyahay, meel ha ku laleexanin. Jesona waa ninka aeroboorka Beledweyne hotel ka dhistay waaye. Asigana sheeg, haddii la yidhahdo musuq maasuq, Jowharay ka bilaabanee ilaa ay Beledweyneyna tegaysaa. Wasalaamu calaykum.
Aad Maxamuud sug, Cabdullaahi inaan kusoo noqdaan rabaa. Daahir Amiin Jeesow inuu musuq ku dhistay guri iyo daarweyn ma hayna iyo hotel midnaba.
Anigaa haya ayadan.
Raallo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamuud wuxuu yidhi dowladihii hore u eedeeyey, Goodax Barre u eedeeyey, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya ayuu eedeeyey. Adigu waa la soo shaqaysay. Iskuullada la sheegaya oo la dhisay dhinaciina ma laga dhisay mise kama dhisna?
Kama dhisno.
Astaqfir Allahi alcadiim, ittaqu llah, Ilaahay ka cabso.
Waa la diiday in la dhisaaba la diidaybo, dhulkiiyaa qabiil sheegteenbo.
Ma jaamacadda ummadda kama dhisno dhinaca bari?
Jaamacadda waryaa, taas u kaadiya, taas waa waagii Meles Zenawi iyo Professor Warfa.
Astaqfirullah, hadda yaa maalgeliyo? Just now, just now, fiiri, weli xataa budgetka lagu dhisay Norway laga soo qaaday. Fiiri, Norway laga soo qaaday budgetka laga soo dhisay. Fiiri.
Adeer, waa isxushmayno.
Fiiri.
Labadiinoo raali ahaada, waqti yaraa noo haray. Waxaan rabnaa inaan kala hadalno, inaan kala helno Cabdullaahi.
Cabdixaafid oo jaamacadda uu sheegaya Professor Wafa iyo Cabdinuur iyo Xawaadlaha oo qurbaha jooga, Minnesota jooga, lacaga isku gee ayaa lagu dhisay. Ethiopiankana naga haysto.
Laa ilaaha illa Allah.
Inay haystaan maaha kuwaas meel leh. Maxamed, soo dhawow.
Okay, wuxuu yidhi warniyaho maxaad ugu cararee reerkan Shabeellada dhexa degan oo keliya? Maxaad ugu carareeyo Hiiraan dadka kula degan oo walaalaha Xawaadlaha? Maxaa ugu carareeyo Abgaalka ugu carareeya? Asiga magaca inuu dhabo wuu diiday. Niyahow, Cali Guudlaawe muxuu u qabtay deegaan ahaan dhinaca galbeedka? Project waxaa la keenay suuqa ugu weyn xoolaha oo gobolka Hiiraan dhinaca galbeedka hadda laga dhis. Markuu yimid waa kaga mahad celinaynaa. Wuxuu magacaabay saddex degmoo, magacaabay degmada Gamboole, Bo'a Qable, Ceel Cali. Saddexdaas degmo kusoo saa'idiyey beesha Gaal Jecel. Beesha Xawaadlena degmo kusoo saa'idiyey oo la dhaho mataqaanaa Halgan. Farlibaaxne Jajeelo kusoo. Waa nin Cali Guudlaawe wuu nin shaqaynayo waayo, nin firfircoono inuu wax qabto rabo waayo, laakiin dadka hortaagan oo dhabarka ka haaya ama kuletiga ka haaya waa Xawaadle. Xaqiiqda markaa kaaga hadla, micnaheedana waxaa waaye annagu magacaan ma magacay xataa la dagaalsiinin, iska dhaaf adiga magaca Hirshabeelle la dagaalsiinin ciddaan. Xaqiiqda markaa kaala hadlo.
Maxamuud, ukaada halkaas markaa leedahay waa beesha Cabdullaahi uu ka dhashay. Beeshu waxay leedahay waxaa ka xilkas odayaal, ikhyaar, dhalinyaro. Beeshoo dhan miyaad isku qabanaysaa mise waxaad leedahay dad siyaasiyiin oo fikirkan diidan baa jira? Maxaa yeele laba waxoo aad u kala fog weeye in qoyskan oo dhan la isku qabto oo la yidhaahdo hal qof baad tihiin, isku fikir baad tihiin, dhibkeeda leedahay laftigeeda.
Niyahow, xaqiiqda markaa kaagala hadlo, su-aashaas markaa i weydiisid, runtaa waxay tahay dhibaato weyn ayaa Xawaalaha naftirkiisa haystaa. Ani ma raba inaan Xawaala ka dhex hadlo. Marka dadka dhib
Ka jawaab fadlan. Adigu ma isku qabanaysaa mise dad siyaasiyiina ayaad u dan leedahay?
Aniga fiiri, dhibka ugu weyn waa reerkan Cali madaxweynaha la dhahayo. Xawaalaha kale waa la fahmi karaa, ma fahanti? Agoonka iyo Cabdallahi waa la fahmi karaa, laakiin ragga dhibka ku haayo oo hoggaanka siyaasadda qabtay, Xawaalaha dhexdiisa xataa gumaysi ku haayo, waa reerkan Cali madaxweynaha la dhaho, Caljete oo ka dhashtay.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Cabdullaahi, soo dhawow. Wixii oo dhan waad qabsateen, dowladdii waa ka socon laadahay, magacii Hirshabeelle ayaad weerar ku tihiin. Haddana waxaad leedahay in la wada deganaado oo la wada noolaado oo gobolka la wada dhistaa la wada mudan yahay. Haddana wixii waa xaysateen baan idin leeyahay. Maxaa arrintaa uga jawaabaysaa? Intaada ka jawaabinin, dadweynaha barnaamijkan daawanaya, waxaad daawanaysaa dooda Brit Somali TV. Barnaamijyo kaloo xiise la ayaa noo soo socda. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga, ra'yiga wadaaga. Cabdullaahi.
Cabdixaafid, horta waa mahadsantahay, asna waa mahadsan yahay. Kolley markii la doodayo, qof walba uu fikirkiisa ayuu rabaa qofka kale inuu ka gado. Ummadda Soomaaliyeedna ayagaa dee kolley judge-ka ah, ayaga dadka adiga oo maanta uu kugu xiran, ayagaa doodaas iyo commentigooda horta ayagay u taallaa. Anigu mid xag Allaan ka baqayaa oo ninkan weli waxa waaye de Meesha aniga aan rabo caawa inuu ka hadlo iyo meesha inuu fariisto ama qabiilkiisa ama qoraxsin oo dhan ama qabiilkaas sharafta leh. Mar wuxuu yidhi ninkan waa meelo Soomaali iyo gardheere Soomaali. Waa mahadsan yahay horta, welcome home horta, thank you horta, adiga hoos imaaw. Taa waxaan ka wadaa, war aniga wax iga maqan oo la qaylina, adigana waa kaa maqan yihiin. Waxba yaa lagu dowladaynin. Maxamed Siyaad Barre aniga aan ku soo akoray.
Laakiin adiga keligaa inaa wax cuntaa rabtaa, dhibaatada jirto, keligaa inaa wax cuntaa rabtaa, tee u shaqaynay?
Let me finish, let me finish. Aan dhamaysto saaxiib, aan dhamaysto. Waqti aan ku siiyo, waqtigaaga qaado. Waxaan ku leeyahay anigu federalismkan oo socdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo ra'iisul wasaaraha, annagoo shan xawaadlaha u tagno Hiiraan State, wuu naga diiday. Wuxuu yidhi Hiiraan maa lasii kala goynaa? Si dadnama ila hadalo, waxaa dhahdaa federaalkan ma shaqaynaayo dheh. Laakiin waxyaabo la isku kakabay iyo Hirshabeelle sidii loo dhisay iyo aniga aan wax ka soo dhisay, ayadoo la kala taagan yahay la dhisay, dhibkii oo weli ka jiro ha iiga dhigan. Hadda aniga labadaas sano ugu dambaysa inay meesha la tahay. Mashruuc kasta oo adiga hadda aad rabtay inaad ku fahamtidne, dadkii wax ka qoray, ileen gaalada wax iska maqaasiinayso. Waxaa loo baahan yahay plan strategy aa loo baahan yahay, meeshii in la tagaa loo baahan yahay, securityga in la ogaadaa loo baahan yahay. Lacaga nin European lacag iska makaasiinaya, Carab maaha dadkaani. Lacagahaasna Europeanka laga sugaya waxay ku kala baxaan iyo supporting budgetka ay qaataanne. Hadduu Cali Cabdulaahi ahaa, hadduu Waare yahay, hadduu kan yahayne, wallaahi wa bilaahi Cabdixaafid aan u ogolaa inuu barnaamij kaloo dheer ka sameeyo. Aniga qabiil ma igu imaanaysa, qabyaaladna ma igu imaanaysa. Reer Jooraan ahay aniga, weli reer Hiiraan miyi. Jooraan ku dhashay. Joor cadaalad darada jirto, Hiiraanna way jirtaa. Ma wada saxan karnaa? Cabdixaafidna markhaatiha ka nool.
Horta in la saxo, Cabdixaafid ma isiis, waa mahadsantahay. In la saxdo horta waxaa ka horeyso aniga adiga isfahamkeenaaba kala fogba. Waa in isfahamka meesha u yimaadaa. Sixidda waxaa ka horeyso, war aniga waxaan kugu bartay gobolkan, aniga waa ku dhashtay, intaana kula soo ekaaday. Waxaan rabaa inaan fahmo, war adigu keligii socdaan kugu bartay. Aniga nin keligiis wax cuno, keligiis mataqaanaa gobolkan iska sheegto, magacii afduub ku haayo, gobolka Hiiraan afduub ku haayo. War gobolkan Hiiraan ukaada aan dhamaystir. Gobolkan Hiiraan niyahow laba xaafadaa ka degtaa, waa la yaqaanaa xaqiiqda markii laga hadlo. Labadaada xaafadaa difaacatay, haddaa u dhimantane xaafadaada tuuladaada u dhimatay. Ma aha inaad dhahdo gobolka Hiiraana u baaba'ay, gobolka Hiiraana u dhintay, anaa difaacdo, anaa wax walbo. War niyahow saas intaa saas u hadlaysaan oo hadalkiina iyo mowqifkiina meeshaas daagan yahay oo magaca Hiiraan afduub aad ku haysaan, isku soo dhawaanshaha bulshada iyo walaaltinimada iyo midnimada Weligeed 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 ma laga salgaarayo.
Cabdixaafid. Hey, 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 stop it. Wax badanaa warwareegti warwareegti. Ma rabi inaan ka hadlo majority iyo ma rabi inaan ka hadlo surveyga ugu dambeeyey oo UN-ka ay soo saartay. Inta degma aan deganaya waxaa ka degantihiin ay kula degan meesha ku taallaa horta, oo weli oo random sampling oo helicoptero ay sawirro ku qaadeen ceelka iyo xoolaha iyo meel walba.
Cabdulaahi, surveygaas dadka aan arkin ama daraasadaas dadka aan arkin, xaggee ka degtaan?
Way garad soo maaha? Marka anigu hadda
Imaada maqal baa umalaynaya. Daraasada aad tiri UN taa soo saartay, aad leedahay deegaamadan ka degno gobolka waa lagu xaqiijiyey, dadka aan la soconin daraasadaas balu sheeg meesha ka degtaan.
Fiiri, daraasadaas waxay kasoo bilaabanaysaa Matabaan ilaa Jallaqsay tegeysaa.
Matabaan aada ma degenid, Matabaan adiga ma degenid horta. Matabaan ha sheegan. Matabaan rag Habar Gidiraa degan, ayagaa leh, ma fahante? Dhulkaaga sheego, dhulkaaga sheego, Matabaan ha sheeganin.
Meeqa tuulo waa Matabaan?
Fiiri, Matabaan horta ha sheeganin. Aniga nin Habar Gidir ma ihi, laakiin Habar Gidir inaa meeshaan ka difaaco ani uma joogi, laakiin xaqdaradaan diidaya, ma fahante? Walaalow, dhulka Matabaan ha sheegin, dhulkaaga sheego. Meesha oo ka bilowda dhulkaaga waa la yaqaana, sheego.
Hawiye.com, hay hay, ka soco.
Halkaa u kaadiya. Hal su-aalaad weydiinaa labadiinaba intaan soo gabagabaynin. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Cabdullaahi, inaan ku horeeyo rabaa, Maxamuudna usoo kusoo gabagabeeyo. Waxaad Cabdullaahi aad dhowr jeer afka ku dhufatay inaadan rabin inaad ka hadashid tirakoobka dadka marka la eego yaa u badan deegaamada qaarkood, taas oo waxyaalo fara badan gundhig ay u tahay. Markaad eegtid Maxamuud reerkuu kasoo jeedaya, qoysaska kale oo dhinaca kasoo wada jeeda iyo beeshiina, yaa u badan gobolka Hiiraan?
Nihow, fiiri.
Maxamuud, adiga maan Cabdullaahi.
Haye.
Wallahi Cabdixaafidow, horta cid istirisa male, laakiin gobolkaasi waxa u dhinto iyo wax magaciisa haayo iyo qofkii loo yaqaanbo Waxayna ka mid tahay cuqdada oo reeraha kale walaalahay maanta haysta. Waa aniga, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicaddi yahay, hadduu Dijeele yahay, hadduu Makane yahay, hadduu Saddex Cumarow yahay, Hiiraa, ama hadduu oo yahay Surro uu yahay, hadduu reer Xasan yahay, hadduu Shiiqaali yahay, hadday Ceerey yihiin, dadkaasoo dhan waa dad walaalahee ah. Hataa ma dhahayo aniga hadda maanta I'm a majority, sababta waddanka North America caawa ku noolahay, majority rules minority rightskaasi kuma dabaqi karno qabiil. Ilaan waxa maanta ee Soomaaliya ay hore ugu dhaqaaqi laadahayba waaba qabyaaladii wa.
Cabdullaahi, aad waa mahadsantahay. Maxamuud, 30 second baa haysata.
Ha, waa mahadsanta niihow. Deegaanka markii la dhaho, aniga hadda deegaankayga wuxuu ka bilowdaa, kasoo bilaabo Beledweyne ilaa xaduudda meel la dhahay Boq Goosaar. Waxaa xaduud la leeyahay Bakool, waxaa xaduud la leeyahay Baay, waxaa xaduud la leeyahay Shabeellada Dhexe oo xaduudeeda Jiddo tuulo la dhahayo ay ku eg tahay. Ilaahay kuma darnaadee, square markii la dhaho waa 400 kilometer. Markaa sii socotidna dhinaca galbeedka ilaa Shabeellada Dhexan anaa sii degan oo Gaaljecel aan dhex deganayn, ilaa Shabeellada Hoose anaa sii degan. Qabiil intaas u baaxad weyn waay, laakiin meeshaani waxay noqotay dadku waa dad xadaari ah, waa dad mataqaanaa soo jireen ah oo sardanada weligood meesha ka jirto, intaasoo qabiil la soo dagaaleen. Aniga tuuladeyda markaan difaacdo, aan dhameeyo, tuuladeyda markaan difaacdo inaan dhaha maaha gobolka dhan aan difaaca inaan dhaha maaha. Waa inaad tuuladaada sheegataa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, war adiga haddii Moqokori iyo Tardho aad difaacatay, Tardhii Moqokori ku ekaa walaalow, deegaanadaada waa la yaqaanaa. Xataa fiir, Beledweynaha lagula degaa, ukaadi, Beledweynaha lagula degaa, Jalalaqsiyaa lagula degaa, Buulabardaa lagula degaa. Intaas ma difaacday? Inta aad ka degantaha ka difaacatay, inta sheego.
Maxamuud, halkaa ukaadi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Dooda Brit Somali TV oo aanu ku eegayna xaaladda ka taagan gobolka Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihin.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga.